لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, maalmo aan fogeyn oo Ramadaanta ka horreeyey waxa aynu ku ducaysanaynay in Ilaahay bisha uu inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad, Ilaahayna inaga dhigo qaar fursadda iyo jaaniska ka faa'iidaysta. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, walaalayaal, in Ilaahay bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow mahaddaa adiga iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, walaalayaal, in Ilaahay cumri dheer oo cibaado leh oo arsaaq waasaca leh oo cilmi naafaca leh oo nabadgelyo leh oo barako leh in Ilaahay ina siiyo, bishan Ramadaanna barakadeeda Ilaahay in badan inaga siiyo. Walaalayaal, bisha Ramadaan waynu ka soo warrannay acmaasha wanaagsan ee dhex taalla ee ajriga iyo khayraadka badan lagu helayo. Waxaan jecelahay bishan Ramadaan marba wixii aynu fursad u hello acmaasha, hadday tahay soomkaynu ka waranno, haddaynu nahay bishii Qur'aanka oo bishan ay tahay bishii Qur'aanka oo aynu Qur'aanka ka waranno, haddii ay sadaqadii tahay iyo tobanka dambe iyo khayraadkooda, marba wixii aynu fursad u hello in aynu ka waranno. Maanta waxaan jecelahay, walaalayaal, qayb ka mida soomka, daaqad iyo meel in aynu ka eegno oo ah soomka maxaynu ka faa'iidaynaa, faa'iidooyinka diintu u sheegtay soomka maxaa ka mid ah. Faa'iidada Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay ama carabka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laynoogu caddeeyey runtii waa ay badan yihiin. Faa'iidooyinka adduunyo ee ku jira soomka ee culimmadeenna dhakhaatiirtii ay inoo caddeeyeen iyo mujaribiintuna runtii iyaduna way badan tahay. Waxaana runtii soomka inagaga filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu faa'iidooyinka laga helayo uu ku tilmaamay arrinta ugu muhiimsanee qofka la doonayo muslimka ee muuminka ah in laga helo oo taqwo ah in Ilaahay soomkii inoo geliyey. Attaqwa waxaa Ilaahay jala jalaaluhu Qur'aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ummadda mu'miniinta ah ee Ilaahay isagoo inoo dhawaaqaya, waxaa laydinku faral yeelay soom, idinka oo qura gaar idinkuma aha, kuwii idinka horreeyeyba hadda soom waa ku waajib buu ahaa. Cunnada uun ka soom maaha, cabidda uun ka soom maaha, arrimihii dumarka ka soom oo ka fogow maaha uune, sirta la doonayaa ee soomkaa iyo afxidhiddaa laga helayaa waxa weeye lacallakum tattaquun, inaad taqwo ka hesho. Qofku markaa hadduu taqwo ka heli waayo soomkiisa, waa inuu dib isu baadha. Attaqwa waa maxay? Soomku waa inay ku gashaa ruux, waa inay ku gashaa ah iimaan, waa inuu ku galaa Alla ka cabsi, waa inuu ku galaa aad kaga fogaanayso wixii xun, waxa wanaagsanna aad ku jeclaanayso. Derajada ugu sarraysa, innagu waxaynu imanka maqlaa derajooyin iyo shahaadooyin la qaate eh, shahaadooyinka sarsare ee Ilaahay wax ku bixiyo waxa ka kow ah taqwada. Imanka caalamka haddaynu eegno, waa hebel Oo waxa weeye waa mutakhasis iyo wuxuu si gaara u soo bartay aqoonta noocaa iyo noocaasa oo shahaadadaas iyo derajadaas ayuu ku gaadhay ayaynu u naqaanaa. Waxaase Ilaahay shahaado sharaf uu siiyey qofka Allah ka cabsigaa hela. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharafta badan ee idinku derajada sarreeya ma idiin sheegaa? Atqaakum waa ka idinku Alla ka cabsiga badan. Halkay ku jirtaa taqwadaasi? Markaa soomkaa laga dhex hela. Lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aad Ilahay uga cabsataan. Maalinka Ilaahay ummadda kala xukumo, jannada ahlu jannihii loo diro, ahlu naarkiina naarta xaggeeda loo daafadeeye, loo eriyo, waxaa Ilaahay uu ku cabbiray oo Ilaahay u doortay Qur'aanka Kariimka in muttaqiin lagu cabbiro. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdaa. Maalinta aanu soo ururinayno, aynu soo dhoweynayno muttaqiinta, magacaa la doortay balagda, dadkii muttaqiintahaa Ilaahay ka cabsanayey, Allaha Raxmaanka ee naxariista badan xaggiisa, wafdaa, iyagoo wafdi la soo dhowaynayo oo garbaha lagaga jiro ah. Maxaa lagu helayaa wafdigaa qiimaha leh ee Alla soo dhowaynayo inaad noqoto? Inaad muttaqiinta ka mid noqoto. Muttaqiintana xaggee ayay ku jiraan? Halkee laga helaa camalka taqwada? Halkee laga helayaa? Soomkuu ku jiraa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay muttaqiinta iyo derajadooda. Anigu waxaan jecelahay, adna aad jeceshahay, in Ilaahay ku jeclaado. Labaduba waxa ay ku jiraan, aniga iyo adiga labadeennaba waxa ay arrinkoodu ku jiraa in Ilaahay ku jeclaado, in lagaa helo taqwo. Fii suurati Tawba Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa isaga ka cabsada. Ilahay baa si gaara kuu doortay. Ilaah cidduu jeclaaday maxaa ka wanaagsan? Maxaad markaa taqi noqoto weeye. Waxaa Qur'aanka Kariimka inoo sheegay, walaalayaal, cidda Ilaahay wax ka aqbalaa waa cidda taqwo iyo Alla ka cabsi laga helay. Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. In Allah waxa weeye watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Alla wuxuu ka aqbalaa oo camalkooda Ilaahay uu ansixiyaa oo camal lagu faa'iiday ka dhiga kuwa Ilaahay ka cabsaday. Mashaakilaadka oo dhan haddii taqwo iyo Alla ka cabsi lagaa helo, albaabada oo dhan baa laguu furayaa, arsaaqdaa laguugu furi doonaa. Waa markay yaqiintu rasmi tahay, cidhiidhigaa Ilaahay kaa saaraya. Ilaahay wuxu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Ilaahay albaabada farajkuu kuu furaya, cidhiidhigaa Ilaahay kaa awdaya, Ilaahay meel aanad filayn buu kaa xisaabay, ayuu kaa arsaaqaya, arrimahaaguu fududaynaya. Laakiin taasi waa inay dhab noqotaa. Sida lagu gaadhaya waa adagtay. Attaqwa waxaasoo ajriyey waxaa lagu helaya wax sahlan maaha. Qof dadaalay oo amarka Ilaahay qaatay, daacadiisa yeelay, nawaahidiisa iyo wuxuu reebay ka dheeraaday ayaa sirtan helaya. Marka waxaynu leenahay qodobkeenna koowaad, faa'iidada ku jirta bisha Ramadaan waxa weeye, walaalayaal, inaynu taqwo helo. Taqwadii adduunkeennana aynu ku barakoobi lahayn, aakhiradeennana aynu ku barakoobi lahayn. Qodobka labaad ama faa'iidada labaadee soomka ku jirtaa, soomka acmaal badan oo aynu qabannaa jirta. Acmaashaa badan ee aynu qabanno ee kala duwan ee khayraadka iyo camalka saalixa ah, Ilaahay wuu xadiday 10 ajri, 10 baa lagu laalaabayaa wanaaggaad samaysay baa la yidhi. Haddii ilan waa kala duwanaan karaan marba niyadaadu iyo dadaalkaaga iyo ikhlaaskaagu siduu yahay, ilaa 700 baa la gaadhsiin karaa oo laalaab.
Sida xadiidka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, ila sawma, soomka marka laga reebo. Soomka anaa si gaara abaalkiisa meel u dhigtay, kuwa kaleba Ilaahay baa iska leh, waa derajo gaaroo soomka la siiyey. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, lagumaba eegi maayo inta Ilaahay ku siinayaa, cadad iyo xisaab ma leh. Markaa soomka waxaa lagu helayaa inaad dallacdo khayraadkaagii, inay dallacmaan wanaaggaagii iyo darajaadkii lagu siin lahaa inuu dallacmo xagga Ilaahay, soomkaa lagu helaya. Waxyaabaha soomka lagu helayo ama faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mida, walaalayaal, in Ilaahay naar kaa fogeeyo. Waxaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidka oo saxiixa uu ku sheegay: addoon ma jiro soomo maalin Ilaah dartii u sooma ama isagoo jihaad Ilaahay ku jira, ilaa baacada Allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Haddii ay jirto hal maalin Ilaah dartii u soomo, Ilaahay waxa uu ka dheeraynayaa maalinkaa dartii, maalinkaasoo qura, wejigiisa naarta wuxuu ka fogaynayaa 70 sano. Yowm waaxid, maalin qura, faral iyo sunno kay doonto ha noqoto, Ramadaan iyo kayrkeed kay doonto ha noqoto, hal maalin 70 sano ayaad naar kala fakateen. Bal laba cishona maxaad u malayn? Saddexna maxaad u malayn? 30na maxaad u malayn? Ama 29? Soonkii sunnahaana maxaad u malayn? Waa faa'iidada laga helayo soomka. Waxaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo inoo caddaynaya fadliga laga helo soomka uu inoo sheegay in dembiyada lagu tirtiro, sakaa'irta, dembiyada yaryar oo dhan Ilaahay ku nadiifiyo. Waxa uu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: salaadaha shanta ah iyo jumco ilaa jumcaha kale, jumco markaad tukato ilaa jumcaha kale, Ramadaan markaad soonto ilaa Ramadaanta kale, mukafiraatun limaa baynahunna, waxa ay kaa tirtirayaan intaa ka dhaxaysa wixii kaa dhacay ee macaasidii yaryarayd iyo dembiyadii yaryarayda, ida jtuniba alkabaa'iru, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado. Dembiyada waaweyn waa kuwa ciqaab ka laasimto ama waa kuwa nacdal iyo cadho Ilaahay ka laasimto. Innaga maxaa inooga baahi badan in waxoogaagaa maalin walba inaga dhacaya ee aynaan wax weyn u arkayn in aynu ismaydhno oo aynu isla daba joogno burushkii aynu iskaga nadiifin lahayn? Soomkaa ka mid ah, walaalayaal. Soomka midhaha lagu sheegay waxaa ka mid ah in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u yimid saxaabi, uu ku yidhi: "I amar oo i far, ii sheeg oo ii dardaaran camal jannada i geliya, jannada camal aan ku galo ii sheeg, Nebi Allow." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Calayka bisawmi." Janno ma doonaysaa inaad gasho? Soomka uun ogow, buu yidhi. Soomka ogow, wax u dhigmaa ma jire. Mar labaad baa Nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, dabadeedna waxa uu ka dalbanayay markan labaadna: "Bal ifar camal jannada i geliya." Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Soomka ogow." Soomka jannaa lagu hela, dembigaa lagu dhaafa, Alla kacabsi baa lagu hela, waxaa lagu helayaa naarta oo lagaa dheereeyo. Waxaan jecelahay, walaalayaal, ma doonayo inaan Ramadaanta idinku dheereeyo khudbadda, waxaan se jecelahay fariimaha kookooban inaan idin siiyo. Weli wuu inoo socdaa midhaha soomka ku jira. Markaan kuu soo ururiyo, soomka maxaa lagu helaa? Alla kacabsi. Soomka maxaa lagu helaa? Ajrigiisa waa la ajri badan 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 baad ka helaysaa iyo abaal badan. Soomka maxaa lagu helaa? Naartaa lagaaga dheeranaya maalin qura 70 sano haddaad soonto. Wax ka weyna maxaad u malayn? Maxaa lagu helaa? Ramadaan ilaa Ramadaan, hee, inta ka dhaxaysa dunbiyada kaa dhacee yaryar baa lagaaga dhaafayaa. Soomka maxaa lagu helaa? Jannaa lagu helaa. Nebi Moxamed baa saxaabigii uu jeclaa u dardaarmay. Uma saluu وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا في دارنا وبارك لنا في رزقنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا والدا إلا رحمته وغفرت له، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بيسر منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين، ولا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha fariimahayna soo kala fartay ee qaarkood ay xanuunsanayaan, qaarkoodna cidi ka xanuunsanayso, qaarkood bisaarada haystaan, qaarkood mashaakilaad kale ay dareemayaan, dhibta Allah ka wada dulqaado, dhibta Allah ka wada dulqaado. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunkan iyo xanuun kaleba inta xanuunsanaysa Allah ka dulqaado. Inta u dhimatay xanuunkan ama wax kaleba, intii dhimatay muslimiin Allah u naxariisto. Ilaahay innagana haynaga hayo, Ilaahay inaga hayo, dalkana Allah inooga badbaadiyo, muslimkana Allah ka badbaadiyo, caalamkana Ilaahay ha ka sifeeyo. Ilaahu awooddayada waad arkaysaa, Ilaahu noo naxariiso. Awood ma lihini, aduu noo naxariiso. Ilaahu raxmadda samada noo fur, Ilaahu raxmadda samada noo fur, Ilaahu raxmadda dhulka noo fur, Ilaahu raxmadda caafimaadka noo fur, Ilaahu raxmadda risqa noo fur, Ilaahu raxmadda cilmiga noo fur, Ilaahu raxmadda taqwada noo fur, Ilaahu raxmadda khayrka oo dhan Ilaahu noo fur. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.